بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danla Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allaha bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud shirkii uu ku dhawaaqay 15-ka muxuu ku dambeeyey? Kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, reer Mudug oo labeentiisii intay isu tageen ay soo saareen baaq, iyagana kelmadaan ka oranaya. Xasan Sheekh shirkii uu rabay, la rabay inuu ummadda u qabto, isla markaasna heshiis siyaasadeed ka dhaco, ayna ka soo qayb galaan dhammaan maamul goboleedyada iyo dhammaan dadka siyaasadda hanka ka leh oo raba inay hoggaanka isaga kala wareegaan, gebi ahaanba inay siyaasadeed lagu shaqeeyo laga bilaabo hadda inta ka dhiman muddada Xasan xilkiisa ka hartay oo ah wax ka yar sanad, lagu wada shaqeeyo oo laysku kaashado oo doorasho lagu midaysan yahay oo tii lasoo dhaafayna ka fiican, tii Rooble gacanta u geliyey maamul goboleedyada ka fiican, midaan uu Xasan rabo hooshaatiga isaga la ego uu tolanayana aan ahayn, ee heshiis siyaasadeed ku dhisan looga soo saari lahaa, ajandaha ugu weynna uu noqon lahaa sidii doorasho loo midaysan u dhici lahayd iyo sidii argagixisada dalka looga sifayn lahaa. Xasan wuxuu bilaabay inuu xagaldaaciyo shirkaa. Horta cidina kasoo qaybgeli mayso. Intaan ogahay, dadkii macnaha lahaay oo dhan kasoo qaybgeli mayaan. Maamul goboleedyadii ka maqnaa oo la rabay inuu shirka keeno waa ku guul daraystay, mana imaanayaan. Dadkii madaxda ahaa oo la rajaynayay inay culays u yeelaan shirka iyaguna ka qaybgeli mayaan. Maxaa marka kasoo bixi doona? Dad uu isagu urursaday oo aan mucaarad ku ahayn, asxaabtiisa ah, iyo kuwo aan macno lahayn oo iyagu in meesha uun laga arko oo ay u muuqdaan markaas wax jira u muuqdaan rabaha oo intaas dani ugu jirto ayaa meesha isugu imaan doona. Photo opkii waa khasaaray, ama photo opportunity wixii la oran jiray waa ka khasaaray Xasan oo la rabay inuu dadka isku sawiro. Haddii la doonaya waxba kasoo bixina, shirku inuu qabsoomo ayaa isaga dani ugu jirtay. Laakiin xog baa idin siinaya. Xasan dad ilaa laba qof ah wuxuu ku yidhi: "Xilka waagii horena khalad baan isaga wareejiyey, Farmaajona isagoo haysan karuu ii dhiibay, dhiibi maayo anigu. Maxaa isku halaynaysa?" Haddii la yidhi, wuxuu yidhi: "Turkida ay difaacaysa." Kelmadaan ka oranaya. Xasanow, Turkigu waa dowlad boqolaal sano jirta, waa dowlad khabiir ah oo xeel dheer, waa dowlad Afrika iyo Soomaaliyaba dan ka leh dheer oo mustaqbal fog ah. Waddankan, qaaraddan Afrika ayaa caalamka oo dhammi indhaha ku soo hayaa, maxaa yeelay khayraadka ku jira waa in ka badan 25% adduunka waxa uu ku dhaqdhaqaaqa in ka badan baa ku jirta. Africa caalamka ku nool yahay, waxaana lagu tartamayaa ciddii alla ciddii saaxiib la noqon lahayd. Waxaa kaloo kuu dheer oo Turkiga u dheer intaa inuu dowlad camiiqa yahay, inuu qaaradda Africa dan ka leeyahay. Waxaa u dheer Soomaaliya siyaasaddeeda qaangaar buu ku yahay. Wuxuu og yahay inaad tahay corruptionist. Wuxuu og yahay Turkigu inaan cid ku maqli kartaa jirin oo Muqdisho joogta, meel kalena iskaba dhaaf warkeeda. Wuxuu og yahay siyaasiyiintii inaan kala dhaqaaqdeen hanka lahaa oo dhan. Wuxuu og yahay maamul goboleedyadii, saddex maamul goboleed oo xilkii uu ka dhammaaday oo sharci darro ku jooga, adiguna aad sabab u tahay inay kaala joogaan, iyagana aad tiri xisbigayga ka mid tihiin, kuwii kalena ay weli kaa maqan yihiin, kaalana maqan yihiin culayskoodii iyo taageeradoodii intaba. Maxaa ku kalifi kara marka inuu dadkaasoo dhan intuu dhinac ka maro, adiga ku dhiso oo keligaa ku difaaco oo dictator kaa dhigo oo Turkigu halkaa ku ceeboobo? Maxaa ku kalifi karaa? Turkigu intaaba ka caqli badan yahay. Taariikhda fog oo uu rabo Soomaaliya inuu ku yeeshana adiga dartaa khatar u gelin mayo. Odayna waa tahay oo mar dhowaabaad iska tegaysaa. Haddiiba aad sii joogtid, mar dhowaabaad iska dhimanaysaa.
Marka inuu isagu mustaqbal dheer oo boqolaal sano gaari karo saaxiibtinimo Soomaaliyeeda adiga kugu iibsado, markaa uu Soomaali gacmaha kuu qabto, adeer, waa riyo u baahan inaad horta seexato saad u riyootid. Kumana shaqaynaysa, Xasanow, taasi waa kaa fashilan tahay, meel kale ka fiiri. Ujeeddada dhan oo Xasan leeyahay intaasay tahay, inuu xilka sii haysto, isla markaasna ciidan beeleed oo reerkiisa hoose ah uu kula dagaalamo, yidhaahda Al-Shabaab baa la dirayaan oo waxaa taageeraya Turkida, kadibna uu siyaasiyiinta ku caburiyo. Qodobka intaasa ka horreeya. Qodobka labaad, reer Mudug, labeentii reer Mudug baa warqad soo saaray, culimo, siyaasiyiin, aqoon-yahan, waxgarad, cuqaal, intaba isugu jira, kala jooga daafaha adduunka. Shirkaa isaga ah waxay soo saareen baaq bay soo saareen. Baaqooda dhowr qodob baa iigu muhiimsan. Intaana baaqa gelin, horta reer Mudug waxay ahaayeen taageerayaashii ugu adadkaa ee Deni. Ciddii rabta inay Deni marka barato, 6 sanaan idiin sheegaya Deni waxa uu yahay. Deni waa transactional, waa saaxiibtinimo maleh oo taageero kastoo aad u tahay iyo si kastoo aad ugu halgantood ugu dagaalanto, maalintuu ku xoqdo oo kaarkaaga marsado baa walle kugu dambaysa, qashinku kugu daraya. Cid kastoo uu saaxiib la ahaa qashin kugu daray. Sababtana maaha wax kale, waa dhaqankiisa. Wuxuu yahay maanta yaa i anfacaya, kaa waysu boohinaya, xataa waa ooyaya, hoostuu kugu fariisanaya, luguhu ku qabanaya markuu adiga dankaa leeyahay. Markuu kaa dhammaystana kiiba maaha. Reer Mudug ku quus qaata. Waxaa la yidhi weysha qaldibigu ha ku quus qaatee, ninkii qayrkii loo xirayo soo qoyso adiguna. Waxaan bogaadinayaa marka hore baaqa ragga soo saaray. Waxaan bogaadinayaa qodobada ay ka hadleen oo ahaa qodobadii anigu aan ka hadlay usbuuc ka hor. Waxaa ka mid ahaa cambaaraynta dhallinyaradii la xirxirayey iyo caburinta la caburinayo kacaanka ka soo horjeeda dowladda, oo ay ku baaqeen in ammaan la siiyo dhallinyaradana, ay ugu baaqeen inay sii wadaan ka hadalka iyo mucaaradka dowladda ay ku mucaaradayaan waxqabadka iyo horumarka Mudug. Waxay sheegeen inaysan matalaad ku haysan dowladda Puntland, oo dhaashanayaal iyo kuwa buuqa meelaha la taagan mikrofoonada aysan cidnaba matelin, inaysanba ku matelin iyaga, oo ay yihiin shaqaale Deni, khaadimiintii la sheegi jiray inay ka mid yihiin kulligood, kuwa xildhibaanada ah iyo kuwa wasiirada ah, kulligood ay yihiin shaqaale iyo khudamo reer Deni u shaqeeya. Waxay sheegeen airportkii iyo buundadii, waddadii Tuurdibi iyo Garacad isku xiri lahayd iyo waddadii kale ee Xarfo iyo Gaalkacyo isku xiri, saddexdaba in Deni hortaagan yahay. Waxaan idiin sheegay inuusan dan ka lahayn cidna, qoyskiisa iyo xaafaddiisa. Dubay buu hadda ka yimi, Xasan Deni baa la socday. Addis Ababa aaday, Xasan Deni baa la socday. Berri shir baa wuxuu ka dhacayaa Nairobi, Radisson Blu, oo qadar loogu qabanayo xildhibaano tiro badan oo reer Puntland iyo reer Muqdisho iyo xildhibaanada mucaaradka oo Nairobi jooga. Qadada waxaa qabanaya waa wiilkii Ina Siciid. Oo muxuu ahaa Ina Siciid? Xilkee buu hayaa? Iyuu ka tirsan yahay? Campaign bu uu aabihii ugu jiraa, isagaa qabanaya. Waa qoys makhaayadii u shidan tahay. Mudug baysan dan ka lahayn. Nugaal gaajaaba loogu baktiyey. Waxaa la ii xaqiijiyey xerihii qaxootiga oo dadka barakacayaasha ay deganaayeen, dadka ugu badan oo degan inay Ciise yihiin maanta. Waxaan ku bogaadinayaa reer Nugaaleed inay tageen Laascaanood, odayaashoodii inay u sheegeen reer Laascaanood inay taageersan yihiin SSC Khaatumo, inay taageersan yihiin, inay difaaceeda iyo horumarkeeda iyo dhaqan dhaqaalaheeda intaba diyaar ula yihiin, hiil iyo hona ay la garab taageen. Taana waa ku bogaadinayaa. Qodobkan reer Mudug ka soo baxayna waa idinka sugaya. Waxaan arkaya Geedi oo yacyac leh, shir lama qaban karo. Shir maadaa shirka diidi karaa? Shir baad cid u diidi kartaa? Khaadum baa tahay, shaqaale oo adaniye. Xoogaaga bacda ah ku qaadid waa in lagaa joojiyaa. Canshuurta in la joojiyo baan reer Puntland gebi ahaanba ugu baaqayaa. Boosaaso waad arkaysaan odayaashii aan hadli jirin inay soo fadhiisteen oo ay leeyihiin noloshii baa nagu adag, korontadii baanu bixin laanahay, biyihii baanu bixin laanahay, noloshu way nagu adag tahay. Aan idin weydiiya su'aal: maxaad canshuur u bixisaan haddii aydinaan kuba noolaan karin, mushaharna aan laydinka siinayn? Maxaa u bixisaan canshuurta?
Canshuurtiina uruursada, intay isku qorqortaan oo weliba lacagtii aad bixin jirteen ka badan bixisaan, wax ku qabsada idinku oo dadkiina ku noolaysta, oo kuwa barakacayaasha idinka noqday siiya, oo kaga soo saara qaxootiga, oo dadka barakacaya oo qaxaya oo guuraya badbaadiya. Puntland in looga kala tago qoys shaqatag ah sax maaha. Waxaa kaloo la ii sheegay isagiyo Kenya inay ku dirireen qaadkii khidmadiisii. Waa qaadwale, waa maqaaxile, waa nin aan haba yaraatee wax dowladnimo la yidhaha shuqul ku lahayn. Imaaraadka heshiiskii khaainnimada ahaa oo uu kula soo galay Garacad waa kaa ka baxay oo ay odayaashu ku soo qoreen. Waxaan anigu idiin sheegayay inaan kulligood ay run ahaayeen. Xabad xabad baa u ogaan doontaan, laakiin iyadoo too late ah baa wax ogaataan. Mushkiladiina idin haysataa waa too late, waa dambe. Hadda reer Mudug waa kacay, intiina kalena kaca oo hadla. Qodobada waxaa ka mid ahaa meesha lagu soo qoray in ay ugu baaqeen dowladdu si deg dega inay mashaariicda u sii dayso, mashaariic caalami oo adduunku bixiyey oo ay ka mid tahay waddada Xarfo. Haddaanan anigu dhisayn oo Maandeeq aysan shirkadda qaadanayn, yacni waxaa wax lagu noolaan kara maaha. War wax laydinla haray ma jiraan, wax laydinla haray ma jiraan. Il baa far lagaa geliyey, waa dhaqdhaqaaqi weyday, sankaa lagaa muday, waa dhaqaaqi weyday. Hadda maxaa idiin haray? Waxba idiinma harin. Qodobkaas marka waxaan bogaadinayaa shirkaa, waa bogaadinayaa. Wixii ka soo baxayna absolutely wax macnalay ahaayeen oo loo baahnaa, xilligoodiina kusoo beegmay. Inta kalena waxaan ugu baaqayaa reer Bari iyo reer Nugaaleed iyo reer Qardho iyo reer Sanaag iyo reer in kasta oo ka tirsan, waxaan ugu baaqayaa in ay qeybtooda ka qaataan, inay kacaan, shirarka ka qayb galaan, dowladda iska dhacshaan, la baxaan canshuurtooda, kuna bixiyaan mashaariicdooda iyo gobolladooda iyo magaalooyinkooda inay ku dhistaan. Gaalkacyo biyaha fadhiyaa la yidhi, intaasoo bilood fadhiya, dowladduna dankama laha, mana u gurmanayso. Madani baa idiin gurman lahaa wad horta maba yaqaan. Dareenkaasi ma ku jiraa? Ma idiin maqan yahay idinka, mise wuxuu u qabaa daduu xoqday oo marsaday, haddana uusan danka lahayn? Kulligiin saasaa tihiin. Ogaada, Deni saaxiibtinimo ma laha, ee garab ma laha. Maalintaa meesha uu isleeyahay waad ka helaysaa uunbaa garab u ah, saaxiibna la ah. Markuu idinka dhammaystana reer Mudug ku quus qaata. Intaasaan oranaya.